Jaamac Shabeel.
Mahooyadii baa le, mahooyadii baa le.
Maxaad ninka hooyadii ugu horti?
Mahooyadii baa deele kursiga golaha guurtida. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaanu ku dhimanay ama cir ha ku soo siiyo ama mid kale ha ku soo siiyo, inaanad fadhiisan baa wallaahi ah. Ninka ku ogolaan karaa ama ku diidi karaa waa aniga.
Masalamada waa meesha fadhida.
Yes.
Waaye.
Waxaa weeye.
Ama hooyadiin baa lay Somaliland dibad kaga jawaabaysaa hore miya tii uu yidhi?
Kaga jawaabi maayo, waa sida socotaba. Isaaq iyo Habar Jeclo iyo cid kasta inaad adigu u dhaanto ninka Faysal la yidhaaho, igu wallaahi adiga u dhaamo, waa dhaartii, waa haadiye. Waayo horta Habar Jeclo adaa u dhaama, oo waxa weeye kuwii cid u xigay ayaa wax laga saarayaa Faysal oo hor taagan xorriyaddiisa iyo qofnimadiisa hor taagan. Ta Isaaq ilaa adaa u dhaamo, intaa tiri nin yidhaahdo waa laga waayey.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha shalan ku cusub, subscribe taabtaan, muuqaalkan ay sii fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, habeen wanaagsan. Caawa waa 27-kii May, taariikhdii SNM ay gashay magaalada Burco. Maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Inkasta aanan ka mid ahayn ciidankii markaas soo galay, haddana dee halganka qayb baan ka qaato. Maalintii Axaddii waxaana laga soo qaaday Baldhiig. Waxaanu jigooye kaga jiray meesha la yidhaho Qoryaale, meel ka hooseysa oo la yidhaaho Shaleeli. Waa garanayaa sideedii nin ee ugu horreeyey halka sida lagaga dilay, laakiin waa joojinay ciidankii doonaya inay gudbaan. Ilaa iyo intii ka dambeysay ciidankii halkaa muddo 2 bilooda ayaa dagaalku si toosa uga socday, xaggan iyo xagga mooda lagaga yimi oo nala mari waaye.
Waaye Calow.
Axmed Salaamo Dafle ayaa ciidan ku soo ururiyey meesha la yidhaahdo Lascaanood, wuu soo kaxaysta. Daraawiish bay ahaayeen. Wixii ku dhacay Ilaahay unbaa ogaa. Marka waxa weeyaan intaa ka u dhaxaysa ilaa iyo xilligaa si wanaagsan baan u xasuusnaa.
Waaye Calow.
Haddii la yidhahdo sifooyaal ka bixi, waxay ahayd waxa la yaab le bay ahayd.
Taariikhda SNM waa taariikh dahaba, jabhad bay ahayd.
Waa dahabna ma jire adal, waa wax dad looga sheekeeyo una wax jira maaha iminka.
Joog, taariikhda naga xumayne. Annagu jiilkii SNM baanu nahay, abti ay dhashay.
Hadday dhashay.
Dee taariikhda annagu waa noo dahab.
Dee adal waxba lagama hayo maanta.
Annaga haddaba jecel ee dhegeyso.
Indha barar baa kacay adeer, dadka maanta kacay.
Adigu midii samee. Taariikhda annaga dahab bay noo tahay. Waa taariikh wanaagsan. Waxay SNM jabhaddii intay halgantay haddana dalka si nadiifa u wareejisay ee halkaa ka istaagtay. Raggii Burciyo Hargeysa soo galay, rag badan baa maanta laga xusi karaa in Somaliland koob shaaha ka cabin xilli aan ka qabin, oo ugu horeeyo Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, Axmed Mire, rag badan iyo kuwii halkan ku dhintayba oo aan midhahoodii taaban oo arag. Bal maxaad naga xasuusin kartaa dagaalkii Burco lagu soo galay, Calow? Maxaad ka xasuusan kartaa ay jiilka dambe ugu sheegi kartaa?
Dee dagaalkii Burco lagu soo galay wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey guusha dhaliyey buu ahaa. Waxaa la dilay taliyihii gaaska, waxaa la dilay taliya ku-xigeenkii, waxaa la dilay abaaduulihii, waxaa la dilay hogaankii madaafiicda, waxaa la dilay hogaankii taangiyada, waxaa la dilay hogaankii, maxaanku dhahdaye, hogaankii saadka. Intaba maalintaasay wada dhinteen, hal mid kamuu bixin. Waxaa la dilay taliye saldhigii Burco, Kabtofalso. Waxaa la dilay
Asna maalintii gelinkii hore intay haysatay magaalada bay soo gashay, imsadii bay soo gashtoo?
Magaalada way la wareegtay see u dhamay. 7dii ilaa iyo wixii maqribkii ka horreeyey iyadaa haysatay. Intii ka dambeysay dagaal dhaca mooyaane lama dhaafin dooxa. Xaggana meesha labada meelood ugu dhimashada badan, meelna Baarsiga ahayd, meelna Maxadka ahayd. Labada calaamadood bay lahayd. Meesha raggu ku dhammaaday aaggaasay ahayd. Iyana ay ku dhammaadeen.
Intaynaan ka bixin taariikhda ah ee ciidankii Burco soo galay, yaa hogaaminaya, Calow?
Ciidanka Axmed Mire Nuux baa hogaaminayay. Waxaana ku-xigeen ahaa Aadan Saleemaan. Aadan Saleemaan wuxuu watay ururkii la odhan jiray saddexaad. Waxay ku dhammaadeen eerbaanka. Waxaa ku isaga iyo waxaan dhaabin baa ka baxay halkaas, macal abaaduulihii ururka oo la odhan jiray Hayliqin, halkaasuu ku dhinta.
Muuse Bidaar maku jira ciidankan?
Ciidan Muuse Bidaar dee markaa ma ahayn, dee military ma ahayn ninkaasu.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa abgareeshin buu ahaa. Markii dambe dee koowaad isagaa u ahaa buddig.
Waaya. Intaa haddaynu kaga nimaano taariikhdii SNM, Caawa waan kaa qoslinayaa. Ninkii Jaamac Shabeel wuu hadla, wuxuu yidhi tana waa isku soo gaadhay, halkaa waxaad ii dhigtaan gudoomiyihii golaha guurtida, waanu cimaamadanoo waan doonayaa. Bal arrintaa ka warra, Calow.
Keeba caynkaa yidhi?
Dee Jaamac Shabeel.
Ma hooyadii baa le? Ma hooyadii baa le?
Maxaad hooyadii, maxaad ninka hooyadii ugu hordi?
Ma hooyadii baa deele.
Waaye.
Kursiga golaha guurtida, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaanu ku dhimanay ama cir ha ku soo siiyo ama mid kale ha ku soo siiyo, inaanad fadhiisan baa wallaahi. Marka aan ninka ku ogolaan karaa ama ku diidi karaa waa aniga.
Masalamada waa meesha fadhida.
Yes.
Waaye.
Waxaa weeye.
Ama hooyadiin baa le Somaliland dibad kaga jawaabaysaa hore miya tii uu yidhi?
Kaga jawaabi maayo, waa sida socotaba dowladdii.
Waaye.
Markaa ma waxaa golaha loogu ballan qaaday ay iska ogaayeen marka aan kursiga tago ereyga aad tidhiya tidhi Habar Jeclay xadka ma hooyadiin baa le, ma waxaa lagu abaal gudayaa golaha guursida? War golaha guursida waxaa fadhiya libaax niyow, nin aan cidina agtiisa marin baa leh.
Waaye.
Dowladdii keli saa markuu kugu eegaabaa la cararaya dowladdii.
Waaye.
Meel layska soo geli kara maaha. Jaamac Shabeel iyo waaba Shabeel, ma Shabeel baa libaax u tegi karaa?
Waaye.
Inuu meelaha tuugaysto oo neef qurmisto halkaasuu qabtaa shabeelka iyo haramcadka iyo ayaa qabtaan.
Waaye.
Markay halkaa qabtaana way baktiistaan, ilkama laho, way qurunsadaan gowladii. Ma nin booskaa soo doonan karo qurmisan karaba?
Waayahay, maxaad ugu diiday markaa dee?
War dee adeer naga xishood, hanoolada maxaad ugu diidiye?
Waaye, kaa daayey. Ninkaasi iminka wuxuu leeyahay Garxajis baa kursiga haysta oo madaxweynihii Cabdiraxmaan Cirro dalkii yimi, qolooyinkii Daaroodna iyo Hartina way wataan. Maalinkii dhawatana oo kuwii Qabri Dahre isku arkay. Dee wuxuu leeyahay maxaabiista iyo waxbaan isu furayaayo waddadaan isu furayaa, aniga guddoomiyaha guriga rugtaada iga dhigo.
Horta i dhegeyso, ninku ka soo shidaal qaata wadinka dhabanka isa saarsaarayeen, isudhudhukanayeen weeye.
Waa kee?
Kii garac ahaa ee Baararsame ka soo jeeday.
Jaamac Garaad Cali.
Garajaamac maaha, wayna baadiye, wayna dareewale.
Waaye.
Gowladii.
Waaye.
Marka waxa weeye anigu Jaamac Shabeel ba ka shakiyey waxa uu yahay.
Waaye.
Gowladii waxaanu u daba socday garib laysku yaaliyo anada garac tabaale, anigu waa garan waaye waxay ninkaas ku jeclaadeen baan garan waaye. Gowladii dhaqanka noocan anigu ma fahmin meel laga yimi. Anigu Jaamac Shabeella in la baadhaa buu baahan yahay. Gowladii.
Waaye.
Marka waxa weeyaan
Qaar baa yidhi golaha guurtida maxareedii baa lagu shubaya, muxuu ninkani ka doonay?
Waa iska dayo, kaalmo waa iska caadi. Ninka ugu cabista badani waa ina dareewal. Ninka iminka aad sheegaysay Bararsame beriga hore ayuu ahaa. Waa ninka siduu isugu mudaya xashiishada gacantu qalloocatay. Jaamac Shabeelle waa la yaqaanaa.
Joog joog Calow, ninkaasi waa dhaqan buu matelaa, waxa weeye inaad si wacan wax uga sheegtaa.
Waan uga sheegi mayna, dhegeyso, lagu khasbi mayse.
Waaye.
Gowladii reer dhan buu ku yidhi nasabad ma lehe, oo yidhi weliba ayeydii baa ku jirta nasabad ma leh. Ma anigu Dhulbahaantena wax kama sheegin, reere wax kama sheegin, isagoo qura wax ka sheegaya. Jaamac Shabeelle oo la mid Isaaqoo dhan ayuu yidhi, Isaaqoo dhan buu le iyuu dafirsan yahay, Isaaqoo dhan buu dafirsan yahay.
Waayahay.
Gowladii nin waliba waxa uu yahay asalkiisa halkaasay timaa u yimaadaa.
Waay.
Waxaana weeye waa wax ay soo abaabuleen qolada bariga Laascaanood ayaa Jaamac Shabeel meesha la yimi. Gowladii marka adagu golaha guurtida iyo madaxweynuhu inay meel wada joogaan oo ay isku reer ka soo jeedaan wax cusub maaha. Marka hore madaxweyne Cigaal iyo ninkii la odhan jiray Sheekh Ibraahim, madaxweyne iyo golaha guurtida ay kala fadhiyeen, Allah u naxariista labadoodaba.
Waaye.
Maxaan ku dhahaa, Silaayo iyo Salamaan golaha guurtida ay wada golaha guurtida iyo madaxweynaha way wada fadhiyeen.
Waaye.
Haddii iminka ay tanu dhacdo, waxda cusub maaha oo uguba maaha.
Waaye.
Laakiin mid bay kaga duwan tahay, waxaa weeye waa inuu isagoo golaha guurtida ah uu fadhiyo ninkan xajisi uu dee madaxweynuhu yimaado. Markaa dee sharci cidi aadaan cidina dee kuma wada hadasheen, lamana yidhaahdeen. Weliba Cigaal waxaa u dheeraa wasiirka arrimaha gudaha oo Muuse Biixi ahaa, waxaa u dheeraa Waxaa u dheeraa taliyaha ciidamada. Ka waxaa weeye haddeer laba arrin baa dee kala duwana. Madaxweynuhu dee wuxuu yimi iyadoo nin hayb kaliya, reer kaliya fadhiya meesha. Inuu haddeer kaambay gareeyo dee sharciga kuma jirto. Mar haddaan ugu iman isagoo fadhiya inuu kaambay gareeyo ma dhici karto. Xitaa ma eegi kara xaggiisa. Waa tan labaad, waxaa weeye maariya dee fadaxad bay nagu tahay iyadoo Saleebaan fadhiyo oo ninkaad ogtahay fadhiyo inuu Jaamac Shibilan gureeyo yidhahdo anigaa fadhiisanaya. Miyaa la waalaya mise waanu xanuunsanaynaa?
Waayahay, intaa haddaynu halkaa kaga baxno, magaaladii Laascaanood waxaa la soo sheegayaa in qoladii Majeerteen ninkii Aarsada iyo Dhulbahantii isku fataxum yihiin. Maxaa ka soo kordhay calow?
Adaa waxaa ka soo kordhaan kuu sheegaya. Xalay baan faalleynayo, habeen hore faalleynayo, ayaamaanba waan waday. Ninkii nin Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana unbuu noqda gowladii, nin dee dhaqanyaqaanana waa noqda. Waxaan balyaynayaa Aarsade iminka.
Gobonimadaad Majeerteen ku sheegi jirta mala caawa dhabta?
Gobonima nin xoolale inay gees ka mari weyday buu yidhi. Ninkii Aarsade waa maray shalay dhawati la gelbinaya, waa dhigay. Maanta markii ay sheekadii Faysal soo gaadhay, wuxuu ku yidhi Faysal hadduu xidhan yahay xabsiga inaan ku booqdo maba dhici karta buu yidhi. Ninkaasoo loo soo labisay oo gabadh lagu soo daray oo aroosa oo la soo gelbiyey oo gaadhi la soo siiyey ayaa lay keeni karaa buu yidhi.
Waaya, muxuu ku sameeyey markaa?
Wuxuu yidhi aniga ninkanu noloshayda buu leeyahay, iyadoo talkay haysto, iyadoo aan nafteyda u hibeeyo Laascaanood, iyadoo ficilkaa lay qabtay, iyadoo aan ku mutaystay xabsi, iyadoo ay dhallinyar ay qabato isagu isoo gaadho ay badbaadiyey. Anigu maanta anigoo qaawan dee dib u noqon maayo, ama waa noqonayaa oo magaca waa iska tirtirayaa, ama ninkaa waa laygu darayaa buu yidhi, isagoo weliba la gelbinayo aroosa ayaa laygu darayaa buu yidhi.
Markaa qoladii Dhulbahantaa arrinkaa may diiday?
Arringa waa ku kala jabeen, meel xun buu marayaa. War waxbaa kala jabin buu ku yidhi, anigu waa iska noqonayaa dowladdii. Aniga dee inay tolkay qaawiyaan oo bilaa weji iga dhigaan oo marya igu qaban waayaan, dee waxaan ka door bidayaa buu yidhi, saan usii socdo waxaan gelayaa baddii Boosaasaan isku ridayaa buu yidhi. Dee magacayga dib loo maqli maayo buu yidhi.
Markaa xabsiga inuu ku booqduu diiday?
Wallay ka tahay buu yidhi.
Dibadda anugaas ku arkayna wiil.
Isagoo xor ah halkaa in laygu keenay buu yidhi, aan joogo ya.
Haddii kale jeel ku arki maayo.
Ilaah bay ka tahay buu yidhi, ma dhici karta buu yidhi.
Waayahay. Aakhirkii markaa maxaa lagu kala tegey?
Waxaa lagu kala tegey laysku jiraa waana laysmari laayahay. Marka waxa weeye dee tala waxay u taallaa nin la tumay bay tala la jirtaa baa la yidhi. Nin la tumay bay tala la jirtaa. Arrinku wuxuu tegayaa oo uu ku garori doono ilaa iyo iminka anigu ma ogi, laakiin dee ninkaasu ficilkaa laga soo sheegay hadduu run yahay halkaasanu ku hambalyaynaynaa. Ninka haddii lagugu dari waayo dee qunyar iska noqo, adigoo xag walba adigaa seeginoo dee maxaan ku dhahay kaa muuqata sharaf iyo raganimo. Marka waxa weeye Aarsadow, haddaad ninkaa ku guntan kari weydo adigaanu teginoo sidaasa dib uga noqo, waa kugu taageersanaa. Habeen dhaweyto waa daawanaysaan u malaynaya inaan sheegay Isaaq iyo Habar Jeclo iyo cid kasta inaad adigu u dhaanto ninka Faysal la yidhaaho. Igu wallaahi adiga u dhaamo, waa dhaartii waa haadiye. Waayo horta Habar Jeclo adaa u dhaama oo waxa weeye kuwii cidu xigay ayaa wax laga saarayaa Faysal oo hor taagan xorriyaddiisa iyo qofnimadiisa hor taagan. Ta Isaaq ilaa adaa u dhaamo intaa aad tiri nin yidhaahda waa laga waayey. Xataa nin yidhaahdaa maalintii doorashadii socotay xisbiga Waddani iyo reerka Garxajis la yidhaahdaa waxay ku ololeynayeen Faysal baanu halkaas soo taagaynaa iyo raggii la xidhnaa. Maalintay guulaysteenna waxay galaabaxayaan Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo Awaare iyo Qabritaare oo ay marba kula kulmayaan beelaha Daarood ama guddida D5 ay leeyihiin inagu danteenna waxay ku jirtaa inaynu heshiino, waxaa ku jirta in maxaabiista iyada naloo soo daayo. Waxay ku ilaa Buur Madowgii wax ka sheegay ninkaa waa ta laysugu soo baxay Qabritaare.
1000 halaad baa laysa saaray. Kunkaa halaad 700 Habar Yoonis baa la saaray, 300 Ciidagala la saaray. Kunkaa waxaanu siinaynaa baa lagu yidhi gala dagaalka, iyadoon waxba lagaga doonayn, aan Faysal lagaga doonayn, aan Gadhyoon lagaga doonayn, raggii la xidhnaa lagaga doonayn, raggii ay haysteen lagaga doonayn, Ibraahim Tayoto lagaga doonayn. Waxaa la go'aansaday in isaga lagu abaalmariyo. Waxa ugu badan ee ay Garxajis doonayaan waa maxaabiistoodii in la soo daayo. Intii ka dambaysay ninka aad Faysal la soo qaado, sida Suldaan Guuleed buu ku odhanayaa, ninka gaaban iyo Suldaan Guuleed sidooda ku odhanaya waa mujrim, mujrim buu ahaa, ummad buu xasuuqa. Marka waxaa weeye barnaamijyada qaybaha dambe ayaanu wax badan kaga faallan doonaa haddii aan la yidhaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.